Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, mar kale soo dhawaada barnaamij cusub. Jarmalka ama Yurubta haddaa joogto, markasta waxaa jira qawaaniin yar oo haddii aadan aqaanin problem kuu keenaya ama adi xaqaaga aad kaga tanaasulaysid. Qof kasta oo u shaqaysta, shirkad ha noqoto, ninka guriga aad maxaa la dhihi jira ka degantaha ha noqdo, qofkuu rabo ha noqdo, marnaba ha saxiixin warqad aadan aqoon u lahayn ama aadan tusin qof lawyer ah. Mid ka mid a qawaaniinta idiin sheegayo waa qawaaniin ku saabsan dhanka shaqada. Isku day marka ilaa dhammaadka videoga inaad joogto. Sidoo kale ha iloobinaa plus taabat, waxba kaama dhibayso, lacagna kuguma socoto. Qaanuunkan ayaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano Vertragsaufhebung. Kasoo qaad shirkad baad muddo ka shaqaysaa, shirkaddii way shiida shiid bay noqotay, waxay rabtaa inay iska kaa tuurto, aad shaqada ka tagto wax xaq la'aane. Wuxuu awoodaa ninka chefka inuu ku dhaho: "Warniyahow, shirkadda shaqadan kuma qanacsanid, waa soo daadaahdaa, haddaan kala tagna ka hor oo saxiixdo meeshaan warqadaane, Agentur für Arbeit kala tag." Adiga ma fahansanid, laakiin waxaa ka hadlaysa contractigaaga ayaa Aufhebung ku samaynaysaa, macnaha heshiiskaa ku jirtay. Mar kasta ood warqadaasi saxiixdana, xaqaagii ayaa meeshaasi ku baaba'ay. Waa Vertragsaufhebung. Sidoo kale waxaa la mid ah warqadaha guryaha oo Kündigunka ah. Qof kasta guri hadduu joogo Jarmalka oo guriga la dhahaa ka bax, warqadaha qaar haddii lagu sameeyo oo la dhaho kasoo qaad Kündigung iskaga sameeyo, haddii marka inta badan uusan aqbalin, dacwaduu ka samayn karaa, lacag magdhowuuna heli karaa. Soo marka isku day insha Allah tacaala markasta inaad barnaamijyada la socoto, si markasta aan kuu fahansiiyo waddankan Jarmalka iyo Yurubtaba sida looga nool yahay. Barnaamijyo kale ayaan ka hadlayaa iyadan. Sidoo kale ha iloobin inaa plus taabat. YouTube linkigeygana wuxuu saarayan profileka, wuu ku jiraa videoyo badan.